Shalay wuxuu lahaa Madaale, waxaan higsanaynaa degmada Hodan. Caawana wiil Abgaalaha lagu wareejiyey. Waxaan u soo joogay iyo waxaan caawa ka sheekaynayo wax isla maahan.
Haddana Kaaraan wixii la yidhaahdaba, Kaaraan waa dansan tahay, hadda berihan way shidan tahay. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka sannadaha soo socdo inay la tartanto degmooyinka kale sidii degmada Hodan oo kale, insha Allahu.
Dagaalkii Muqdisho Cali Mahdi uu ku soo qaaday beesha Habargidir oo Ceydidan kusoo qabana yidhi, hal dhinac ayuu ka joogsaday, laakiin weli dhankii Abgaal kama istaagin. Marba nin baa soo waday. Cali Mahdi waa suu u waday, waa ku daalay. Muuse Suudi iyo Maxamed Dheera ku bilaaba Cabdiqaasin, waa sii waday Cali Geedi iyo Cali Jeellaa waday iyo Jiinow, waa sii waday Xasan Sheekhaa bilaabay, waa sii waday Xasan Sheekhaa kusii celiyey. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, adun baan ogeyne waxa loo dan leeyahay oo in laga meesha laga bixiyo la doonayo waa beesha Habargidir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan qodobkan kale kuugu daro. Nimanka la yidhaahdo Oromo, Abiy Axmed wuxuu ugu sheekeeyaa kuna seexiyaa ilmahooda iyo gabdhahooda maalin maalmaha ka mida inay bad yeelan doonaan, xeebna yeelan doonaan, kalluun guran doonaan, bunka meeshaas ka dhoofsan doonaan, ayna noqon doonaan dadka qaniga ah ee Geeska Afrika ugu laandheeraysan. Aad ayay ugu dheg raariciyeen warka. Oromana koray u fiirinaysaa Abiy Axmed goorta uu badda gey doono. Arrinkaas ayadaana waa u socdaa, waana ku fadhiyaan, waana ku dagaalamaan, ilmahana waa ku korsadaan, shaaha iyo kafeegana waa ku cabaan. Halka Xasan Sheekh Maxamuud beesha Abgaal uu ugu sheekaynayo sida Damaanyo, xaruntii batariga ee kabka, meeshii la dhihi jiray sigaarka iyo taraqa xerada u dhoweyd, iyo 100 xarumood oo kale oo laga qaaday Hodan iyo Habargidir jidka warshadaha. Mahaasaa idin dejiyow haya, Bakaare adinka u taliyow haya, Hodan xali adinkaa kormeerayay, dhibkan waa ka baxaysiin, guryahan adinkaa dhexlow haya, Galmudugna waa burbure, barwaaqada adinka idiin dambaysaa ayaa Abgaal Kaaraan la fadhiyaan oo Xasan u sheegay, shaahana ku cabaan, bunkana isaga dejiyaan, muufadana ku laqaan. Ogow, dadka noocaas u dhaqmaya magaalada Muqdisho ay dhikaar ku dhex mara ninkii lahaa waaye Cali Mahdi 2 years before.
Waxaan kuu goynayaa kaar aad magaalada ku marto ayaan kuu goynayaa. Horta maalintaasay ahayd taariikh madoobay ahayd. Waa la hadlay, waxaan idhahay waxaan u socdaa dhismahaasaan u socdaa, hebel hebelaana ahay, hebel hebel ma naqaane, gadaal u dhaqay yidhaaheen.
2 sano iyo bar ka hor Xasan Sheekh Maxamuudna shub ninkuu lahaa waaye, dabada xabadda lagaa gelinaya haddaad soo marta meesha. Ogow, markaan ku leeyahay muddo ku dhow xilli fog ayaan dadkayga waxaan u sheegayay anoon ka qarinaynin meesha ay marayaan. Xamdi ka qaad, Xaayiw u dhiib, Bishaar ka qaad, Tuxub u dhiib, Mahad ka qaad, mid kale u dhiib, dekeda ka qaad, airboortka ka qaad, dhulka ka qaad, maxkamadda ka qaad, maaliyadda ka qaad, mucaawanada u qaybi, guddiga Mudulood, guddiga Mudulood abaabul wuxuu yiri Yaxya Caamira hadlay, baalkay waxay tiri, islaanta waxay tiri, jaalanjiyaan ku jirnaa gobolka Banaadir, ciyaarta baalkii maamul goboleedka Hirshabelle unakaale oo ayaku aysan lahayn. Waxaas oo dagaala cidda lagula jiray waxaan idiin sheegay, war jaalanjiga koowaad ciddan annakay nagula jirtaa. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan halkan ka raaligelinayaa madaxdii Habargidir ee sababta u ahayd mug iyo miisaan iyo karaamo inay magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya Habargidir ku yeelato. Allah u naxariista raggii madaxda ahaa ee uu ka mid ahaa Jenaraal Caydiid, Sigane, Cismaan Caato, Shabeel, Xaashi Cali Roble iyo kuwii lamidka ahaa, Jimcaale Carfiid iyo raggii qiimaha lahaa ee macnaha lahaa ee dadkan qiimaha u yeelay. La soco, Habargidir waxaa lalahaa Kaydsanay maxaa ku keenay iyo Kaydsanay maxaa ka soo doontay.
Halka caaway tarbuunka maxaa ku keenay korkaaga hoos ku soo kudayay Habargedirey lagu soo qorayo page-ka Somali Army, militariga Soomaaliyeed page-keeda uu ku soo qorayo ninka isagoo darbi jiif ah uu ka soo qaaday, Allaha u naxariistee, Cabdiciise Africa, kaasoo mushaar ka qaata maxkamadda, telefishinka qaranka iyo militariga, saddex mushaar u qaata Cabdiqaadir Ciise. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo mar labaad, waxaan rabaa inaan afka ku ballaariyo oon dhaho: Allah ya raxma, Allah idiin naxariisto, Allah idiin naxariisto raggii Jenaraal Ciidiid hoggaanka u ahaa, Allah idiin naxariisto. Qaybta labaad waxaan rabaa inaan ku idhaahdo degmooyinka ay Habargedir haysatay 2012-kii dhammaadkiisii, shan degmo Xamara iyo degmo Lafoole ilaa iyo Shabeellada Hoose, 80%. Caawa waxay joogaan hal degmo oo gabar wiilayaal ah u qabo ina Macalin Nuur igaartaan gabartaan unukay noo joogtaa waa Wardhiigley. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa hadda jooga, calolkuusyada, daamankuusyada, barikuusyada noo haray, maxay la joogaan, maxayse ka joogaan? Adigase waxa aad sugaysid waa maxay? Ma la socotaa meesha la joogo? Bini aadanku haddii uusan waxuu hiigsanaya lahayn waa jabay. Saddex mar qofku rajow leeyahay: markuu koraayo, marka uu wax baranayo iyo marka uu shaqaysanayo, shaqo ku jiro. Saddexdaba yool oo u socdou leeyahay. Hadduusan qofku shaqaysanayn, koritaan uusan ku jirin, waxbarasho uusan ku jirin, irdahow soo xirtay, meelna uma socdo. Habargedir ma hiigsanayso wixii kuwii hore u shaqeeyey ay sababta u ahaayeen, ma hiigsanayso, waa laga qaado. Saaka tarbuunka ayaa wiil Abgaalu kormeerayaa. Mahan xaa ku keenay Habargidir haddaad tahay? Dhulkii oo dhan waa laga wareejiyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dad baa higsanaya oo xisaabsanaya guryahan iyo dhaqaalahan iyo dadkan. Shalay wuxuu lahaa Madaale, waxaan higsanaynaa degmada Hodan. Caawana wiil Abgaalaha lagu wareejiyey. Waxaan u soo joogay iyo waxaan caawa ka sheekeynayo wax isla maahan, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo nin ceel qaba lagama adkaan. Dadka aan la talinayo, waxaan kula talinayo waxay yihiin: war maka warqabtaa meeshaa ka timid iyo meeshaa joogtid? Meesha aad joogtid markaad og tahayse, meeshaa u socota ma dareemi kartaa? Haddaadan ogeyn meeshaad ka timid, meeshaad joogtid ma garan kartid. Meeshaad joogtid haddaadan garanayn, yatiihuuna waa tiihaysaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qodobadeeda caawa waxay ku saabsan yihiin koonfurta Muqdisho. Ninkii kaydsanay looga baqi jiray in saakay koonfurta Muqdisho tarbuunka wiil Abgaala uu kormeerayo, adiguna adigu aan kalahayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa hal degmo gabar waa isla ay qabaan Muqdisho aan madax ka nahay, lix degmo oo aan joognay xilligaas ilaa Ceelasha Biyaha waxa ka sheegay iska daa, iyo raaligelin aan raaligelinayo madaxdii dhimatay oo jabhaddii USC Habargidir ee macnaha lahayd, ee qiimaha iyo karaamada iyo sharafka gabadha Habargidir u yeeshay. Dagaalkii Abgaal 91-kiisu u bilowday ama 60-kiiba suu u socday, Habargidir habaarana ilaa hadda inuu socdo oo dhanka Habargidir keliya ka istaagay. Intaas biyo ku cab ama digir ku laq ama falfaliir ku cun ama gocosho ku bubso. Waa Jamaal oo kule wixii hore aan kugu sheegay waxa kasoo dambeeya soo socdaa daran, ta dambaa daran, ta dambaa daran. Allow u naxariiso raggii qiimaha lahay oo Habargidir. Allow naga hor wareeji kuwa garan waayey xataa kodlad Galmudug ay ku doortaan oo ay Galmudug ku goobtaan oo isu tanaasulaan. Kuwa garan waayey, ninbaa ku soo wacaya: Qoorqoor Xasanaa wata, Mahad Xasanaa wata, Liibaan Xasanaa wata, Saabir Xasanaa wata, Odowaa Xasanaa wata. Ragga ma loo sheegaa? Gabar ma loo tegi karaa laleeyahay heblaaya ninkan wadatee ma arosi? Ma ogola, ninna ma ogola. Naagtan hebelaa watee ma arosi? Maya. Laakiin Habargidiraa ogolaatay. Sorry for Habargidir. Gulii gobonimo. Waxaa warkaygu kusoo koobayaa Insha Allahu tadambaa daran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.